Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taa.
Barnaamijkan ka hadlaya caawa maanta waxa uu noqonayaa toddobaadkan iminka gudihiisa arrimo ka dhacay dalka Somaliland oo ay kow ka tahay Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Waddani, oo Facebookiisa ku soo qoray wax laga fajac ummadda o dhan u fajac gelisay oo ummaddii ka yaabisay, taasoo ay ka falceliyeen dadyo badan oo reer Somaliland ah oo mucaarad iyo muxaafidba leh. Runtii waxaa ka falceliyey xisbiga UCID oo la yaabay waxa uu guddoomiyahaasi ku hadlay.
Gabadha safiiradda ahi kuma jirto shaqadeedu dib u heshiisiin iyo waxaas. Xisbiga Waddani isagaa sheegi meeshuu ka keenay dib u heshiisiin Somaliland iyo Soomaaliya. Shaqadeedana maaha, shaqadeeda maaha gabadha.
Waxaa ka falceliyey mujtamaca reer Somaliland, waxaa ka falceliyey oo ka jawaabay xukuumadda iyo xisbiga talada haya ee muxaafidka ah. Waxa ayaguna ka soo hadlay oo arrintaa laga jawaabay, indha adayg kaga soo jawaabay xisbiga Waddani uu matalaya xogeeyaha guud ee xisbiga Waddani.
Maanta xaqiiqadaynu haynaa waxa weeye, cidda Xamar la hadasha waa ognahay, cidda u kala abtirisa waa ognahay, ragga halkaa isku haysa cidda qaarna ammaanta qaarna cayda waa ognahay. Maanta waxaynu u baahannahay tan ay
Khadar, arrimahaas ayaan doonaya inaan ka hadlo anigoo saddex meelood u kala qaadi doona. Arrintaa laga hadlay ee xisbiga Waddanina uu ka daba hadlay, arrinta haddii Alla kuu roon yahay waxaan ka hadli doonaa Xamar ee ay diidan yihiin ee lagu sheegayo. Waxaan ka hadli doonaa oon ku dambaysiin doonaa talo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan u soo gudbinayo. Aan bilaabe, bini aadamku qaladku ka yimaadaa oo bini aadam buu yahay, waa daruuri inuu naga yimaado qaladku, Ilaahay baan qaldamin. Laakiin waxaa qaladku sax maaah qofku marka uu ka garaabo qaladkiisa ee uu ka cudur daarto ayay noqonaysaa inuu daacad ahaa oo qaladku dee qofka daacadii wuu geli karaa. Ka badheeraya laftiisu ee u badheeraya qaladka, marka qaladkii uu u badheeraya lagu garto inuu qalad yahay, ee dadkii uu kula dul dhacay qaladku ay ku fahmaan, ay ka qayliyaan, ay ka falceliyaan, ee uu arkeen lagu gartay, raganimuu sameeya. Haddii inuu damiir leeyahay, raganimo uu leeyahay oo dee in lagu gartay buu gartaay oo uu ka raaligeliya dadka, waana ku garaaba. Haddaad aragto qof qaladkii uu galay kaga jawaaba indha adayg, waxa weeyaan qof bilaa damiira oona madda ka xishoonayn oo indha adag. Arrintan xisbiga Waddani guddoomiyihiisu ku hadlay waa mid qara weyn oo qof madaxweyne ka doonaya dalkii uu ka madaxweynaha ka doonayay xaqiraya oo haddii arrinku liidaya oo afkii kuways hayeen ku hadlaya ayuu dee ahaa. Haddii inuu damiir uu leeyahay oo uu qof hagaagsan yahay, dee wuu ka hadli lahaa, isagaa ka hadli lahaa, ka cudurdaaran lahaa oo ka garaabi lahaa oo ummaddana ka raaligelin lahaa. Maysan dhicine, inan yar buu soo diray oo indha adag oo qalad kala sii galay oo ku dhoobaystay meeshii. Taasi waxay ku tusaysaa inaan meeshaa dad isdhaamaa haba yaraatee aanay joogin. Dad badan baa Xamar bay la socdaan leh. Waxaa halkaa ka muuqata inaan dadka badankiisu aanay fahmin oo ay meeqaam aanay lahayn xisbiga Waddani la gaadhsiinayo. Xamar dad badan baa la socday reer Somalilandna oo mabda' kula socday oo u haystay inay sax tahay midnimada Soomaaliya. Ama ha qaldanaadaan ama ha saxsanaadee, qofka mabda'iisa ku adagee mabda' ay ka tahay arrintaasi waa qof jira. Nimankii ay mabda'a ka ahayd Soomaali weyn raadinteedu ee Jaamac Maxamed Qaalib iyo Cismaan Kalluun iyo raggaa lahaa, rag dee mabda'la bay ahaayeen oo haddii Alla kuu roon yahay haba qaldanaada mabda'ooduye, laakiin raadinaya waxaan suuro geli karayn oo inaguba aynu raadinay Oo aynu soo taabannay oo aynu ka soo quusannay. Cidinay nagama jeclayn midnimada Soomaaliya, laakiin waynu soo tijaabinay, waynu eednay, waynu ku khasaaray, waxaynu ka soo quusannay oo aan soconayn maanta ayuu noqday. Waanay noo muuqataayoo inaynu ku faa'iidnay teennii markhaatigeedii baa inoo dhacayo, oo waxa ka soconaya Xamar iyo Soomaaliya ayaynu arkaynaayo. Meelaynu isku canaanayna maanta ama waxay nagu seegeen ma jirte, waa meelaynu ka badbaadno, Ilaahay naga nabadgeliyey sharkoodii. Marka maanta ninka nin mabda Soomaali weyn haya oo tala inoo soo sahmiyey meel fiican oo dee teenan dhaantaa oo inoo sheegi karaa ma jiro. Nimanka Waddani ee dadku ku sheegayaan Soomaali weynna, waar ma aha Soomaali weyn, mabda kama aha, darajadaana may gaadhin, caqligaana ma laha ay Soomaali ku raadinayaan. Ee waa niman cid kasta oo Somalilantaa maanta lama jeeranaya, adduunkoo dhami qiraya wanaaggeeda, cid kasta oo waxyeelaysa waa niman la shuraakoobaya. Daacuunka cudurka ah ee wax salabeeya ee dadka laaya haddii uu Somaliland waxyeelayo, heshiis bay la soo gelayaan xisbiga Waddani. Ujeeddada quray leeyihinna waxa weeyaan inay dhaqaalana helaan, cid kasta oo waddankaa burburinayso dagaal la gelaysana ay isla shuraakoobaan, ay dhahdaan nala burburi, nala burburi, nala dumi, dambaska cadee soo hadha markaa inay dumaalaan bay doonayaan. Markaa nimankii nale Xamar bay la socdaanow, Xamar niman la socda maaha. Jin hadduu ina soo weerarayo Xamar baa sheegaysaane, Yuhuudi hadday ina soo weerarayso, duwaacuun hadduu ina soo weerarayo, duufaan hadduu ina soo weerarayo, xisbiga Waddani wuu soo gelaya. Waxaa halkaa geeyna waa cadaawad iyo xumaan iyo caqli darro ku jirta. Dambaska cadi hadduu Somaliland ka harayo, wallaahi dambaskaasay doonaya inay dumaalaan. Markaa niman Soomaali weyn doonaya ma aha. Cadowga Somalilandna wuxuu inoogu soo dhex marayaa dee meeluu inaga soo galo garan waayo. Somaliland Soomaaliya waxay kaga dheer tahay oo ay kaga badbaadday mashaakilka Soomaali haystaa gacan shisheeye. Gacan shisheeye namay soo dhex gelin. Intaa inagu aynu murmayno ama aynu isdilayno ama aynu ishaysanno, gacan shisheeye nama soo dhex gelin. Waana aynu ku kala badbaadnay ee waxaynu ay ahaayeen dad kala afkaar duwan oo isku eryanaya un kursiga. Marka intaasuu mushkiladdeenu tahay, wax weyn maaha. Dadka dalka wada lihi waa sax, dimuqraadiyadda ka mid tahay in kuraasta la isku eriyo, lagu tartamo oo Somaliland isku tartamo, laakiin wixii intaa dhaafsiisani dee waxa weeyaan waa cadaawad. Xisbiga Waddani waxa uu ku jiraa cadaawad, waxaa ku shaqaysanayay cid kasta oo Somaliland haddii Alla kuu rooyay doonaysa inay wax yeesho ayaa soo dhex maraysay. Gadar baa soo dhex maraysay, Farmaajaa soo dhex marayey. Haddii Alla kuu roon yahay waxay usoo dhex marayeenna meelaha quraysla waxbaa ka dili karaysaan ama waxbaa ka yeeli karaysaan ayay ahaayeen. Ayaguna niman teela dhigtay may ahayna, lacagtana waa ka guranayeen. Haddii Alla kugu roon yahay wixii wal ee haddii ay qaban karaan ee taagtoodana way samaynayeen oo teelamay dhigan. Waxaynu ogeyn inay ammaanka haddii Alla kuu roon yahay weerar ku ahaayeen, oy jabhada sameeyeen, oy bariya galbeedba ka sameeyeen, oo musharaxa labaad ee Xerre ku xigay ee xisbiga Waddani uu shirkii Burco ee golaha dhexe Burco ee xisbiga Waddani uu kaga khudbadeeyey, waxaanu abuuraynaa jabhado rajo abuurayaan soo wadnaa, oo Maxamed Kaahiniya Muuse Bixi qorigay af yaqaanaane qalinka ma yaqaanaan, qorigaanu ku tijaabinayna babligii buu ka yidhi, maha wax qarsoon. Ammaankii bay saa weerar ugu ahaayeen, jabhaday sameeyeen, xisbigii bay ka tageen oo reeray ka dhigeen, dadkii bay kala fogeeyeen, doorashadii bilayd ee wanaagsanayd bay diideen, xalaa ammaankii dalka ayay khalkhalgeliyeen. Horumarkiibay isagana aynu ogeyno. Somaliland intay jirtay mashruucii abid ugu ballaarnaayeen ictiraafka ka dhicin ee Somaliland soo galay kii dowladdii Axmed Siilaanyo keentay buu ahaayee dekedda Berbera ee malaayinka doolar dhulka aan ictiraafin la geliyey. Waxaynu ogeyn dagaalkay ka gashay dowladda Soomaaliya Farmaajo, baarlamankooda, wasaaradahooda, madaxweynahooda, meel kastoo caalamka way naga dacweeyeen. Waxay tijaabiyeen inay ka saaraan shirkadda DP World dalka, way u suurogeli weyday oo dal ninkii haysta ayuunbaa xukumay noqoto. Halkaa Farmaajo ka taagay buu Cirro ka taagnaa. Waxaynu ogeyn inuu muuqaal duubay oo aynu hayno maanta uu leeyahay Axmed Siilaanyo maxkamadda lagu saaro waa khaayinal waddane.
Hadalka dowladda Imaaraadku waa dhab, waa dhab. Siilaanyo wuxuu jebiyey dastuurka, wuxuu khiyaameeyey shacbigii, wuxuu himiladoodii ku riday hog madow oo ay adkaanayso in dib looga soo saaro.
Wuxuu mutaystay in maxkamad la hor keeno oo lagu qaado khiyaamo qaran. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu qayb ka ahaa shirqoolka iyo dhagarta Kulmiya u maleegay shacbiga Somaliland.
Muusena la mid buu ahaa la raaciyo uu leeyahy. Waxaa Axmed Siilaanyo uu maxkamadda ku saarayaana waa horumarka dalka ee uu inoo soo kordhiyey ee in lagu ammaano lagu duceeyo ay ahayd. Shaqada ugu weyn u qabtay weeyaan dowladdii horena ay qabatay, tana halkii ay ka sii wada. Arrintii noocaa ahayd nimanka la shir yimi bay ahaayeen Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisu in madaxweynaha Axmed Siilaanyo hore maxkamad lagu saaro, kana lagu qabsado hadda jooga. Maalintuu Ciro caynkaa ahaa, kan yaree Khadare maanta hadlaya indha adag leh een xishoonaynin, Ciruu ag taagnaa. Ciro inaanu damiir lahayn ninkii halkaa ka taagnaa ayaa maalintii lagu najaxay dekedda Berbera ee adduunkoo dham isugu yimi ee loo dabaaldegayey ee midhaheedii la guranayey ee konteynaradii ugu horreeyey laga soo dejinaya meesha, wanqasheedii uu ka qayb galay. Hadduu damiir leeyahay oo inuu raganimo ku jirto muu tageen meeshaa. Hadduu tagana intuu hadlo ayuu odhan lahaa dembi dhaaf reer Somaliland siiya, wixii aan ka soo horjeeda waa lagu najaxay, wax wanaagsan bay ahaayeen, maan fahansanayn. Hadduu raganimo leeyahay saasuu hadla. Isagoo aad mooddo inuu tacsi fadhiyo ayuu halkaa alluubnaa sidii xoor wadkeedii loo sheegay. Taasi waxay ku tusaysaa inaanay xishoonahayn oo ay horumarka dalka, ammaanka dalka mid walba ka soo horjeedaan. Waxaan la dafiri karin. Waxaan ka hadlayaa inanka yare Khadar ee hadlayey ee dhooqada sii dabaashay isagoo afka xisbiga ku hadlaya. Maalin dhowd baa la waraystay inaanu xishoonayn oo aanu beenta ka xishoonayn. Maalintaa dhaweyta la waraystay waxaa lagu yidhi dekedan iyo horumarkan iyo dariiqyadan waaweyn ee la samaynayo iyo heshiiska fidnaan iyo ka waran. Wuu dafiri kari waayo horumarkii labaa lagu najaxo way muuqataa. Wuxuu yidhi waxaa wanaagsan in la qabtay dowladdii hore Axmed Siilaanyo qabatay. Dowladda nimika ee Muuse may qaban, isagoo labada dowladood xisbiga qura ah ka kala dhigaya laba diidan tan u diidan.
Laga hadlo Taiwan, marka laga hadlo Imaaraadka, meelahaas waxaad moodaa inay dad badan u arkaan inay fursad soo kordhay ay tahay oo corridorka iyo Berbere iyo waxyaabahaas oo dham ay yihiin fursado jira. Idinku xisbihaan dhinacaad ka eegeysaan airportka oo kale imika laga furayo dekeda Berbera, waata Berbera laga furayo.
Artu dee xidhiirka Imaaraadka ammaanteeda waxaa leeyahay Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo. Halku doonahayna la gaadho. Waxa weeyaan waa shaqo ka horeysay xukuumadda hadda joogta. Waxaynu ka hadlanaana waa xukuumadda halka joogta. Berbera Corridor mashruucaa socdana waa mashruuc ammaanteeda iyo magaceeda iyo sharafteeda haddii Ilahay yidhaahdo insha Allah intaynu taariikhda joogno madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo lagu xasuusan doono, isaga lagu sharfi doono haddii Ilahay yidhahdo insha Allah. Waa continuity, waa heshiis jiray, shaqo la qabtay. Raggan dee Maxamuud Xaashi iyo dee Siilaanyo ayaa runtii dee raggii ka shaqeeyay ahaa. Halku doono mashruucaasi ha gaadho oo ha u guuleysto.
Yacni hadalkiisa maalintaa dambe wuxuu qiray in meeshaa wax wanaagsan ka dhaceen. Maalintii hore Cabdiraxmaan ag taagnaana waxay lahayd maxkamad la saaro. Yacni waa qofka noocaasa, qofka ummadda hor imanayaan xishoonayn. Ninka af buuxa ku lahaa buu ahaa. Waxaa waddanka Somaliland uu iibinaya waa nabad ee aan ummadda ka iibinayne malaayinka dollar dalkeena lagu aaminayay ee dowladaha kale aan heshiiska kula gelayna laynagu aaminaya laynagu majaranaya waa ammaan. Halkaa intu soo istaagay isagoo mas-uul xisbi ah ayuu yihi nabad nabad nabadda afkayga waxba kama aha. Habadda intuu hor yimi buu yihi Farmaajo Hargeysa hadduu yimaado wax macna ku fadhiya maaha. Dadka noocaasa inay xisbiyadeenna ka mid noqdaan oo ay musharaxiin iyo madaxweyneyaal iyo kuraas waddanka ugu sarreysa ay raadiyaan, wallahi Somaliland bay ceeb ku tahay, ceeb bay nagu tahay. Taariikhdan inamay soo marin intii xisbiyada soo marayey kuwa qaar lamidii inamay soo marin. Ma xishoonayaan, indha adeeg waa la dhameeyey. Waxlaali iyo wixii xumaan ahaayee ay samayn karayeen taag ay u lahaayeen ee taalkooda iyo karaankooda ahaa teela inoomay dhigan. Taag baa se urur sheegtay. Inankaa yari waxa uu daraato ku hadlayey oo uu ku faanayey, wuxuu u faanayey Saleebaan Cali Koore oo aynu ogeyn kaalinta Somaliland ku lahaa.
Somaliland maalintii SNM soo gashay ilaa maanta ayuu ka shaqaynayay. Xaaladaha uu ku soo maray qaar wada adag bay ahaayeen, waxba maydho xoolin. Duruufaha ku soo maray gobolkiisa haysta, tolkii ayaa kaga soo hor jeeday, uu u bareeray. Mabda' buu Somaliland ku joogay, raganimuu ku joogay, mid loo og yahay buu ku joogay oo aan nin kale ku joogin. Waxa uu la mid ahaa Cabdiraxmaan Tolwaa, ninkii la baxay ee halgankii isagoo tolkii ka soo hor jeeda isagu ka gaarka ahaa ee mabda'a kula dhammaystay SNM. Waxa uu la mid ahaa Garaad Cabdiqani, waxa uu la mid ahaa garaadadii kale. Khadar isaga oo magaca SNM iyo ka Isaaqun ku faanaya ee aan Cirana taariikh u hayn, isaga yara xiranna taariikhuu leeyahay aanay jirin, ayuu Saleebaan ugu faanay inuu Isaaq yahay. Wax kale uu ku faanayey ma jirin, taariikhda SNM buu ku faanayay.
Maanta waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, Somaliland cid gunno iyo xil ku joogtaa cid kale ma shaambadayn karto. Somaliland cid cid ka sheegan kartaa ma jirto. Shaambadda Somalilandnimada cid haysato oo dadka ugu dhufataa ma jirto. Maanta xaqiiqadanu haynaa waxa weeye, cidda Xamar la hadasha waa ognahay, cidda u kala abtirisa waa ognahay, ragga halkaa isku haysa cidda qaarna ammaanta qaarna cayda waa ognahay. Maanta waxaynu u baahannahay tan aynu joognay Somaliland inaan u talino.
Waxaan se u sheegayaa Saleebaan iyo kuwa la midka ahay ayagaa mujaahidiina inay faanaan maanta ayaga u egtay, adiga iyo Cirana inay xishootaan baa u eg idin eg. Waayo tolkiiba xabad la dhacay oo uu dagaal ugu bareeray oo duruufo adag ugu bareeray oo aanu maalin quraata ilaa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay Cira uu la joogay Afweyne ilaa maanta uu si jida u hayay. Adiguu kaa difaacaya haddii qabyaalad la noqdo oo markaanu Caydiid raacnay ee aanu codka Cabdiraxmaan raacnay iyo Jenaraal Caydiid kuwii laga difaacayay buu naga difaacaya dalku ka mid ahaa. Saleemaan Cali Koorre isagoo kamuu tegin markaanu anagu Jenaraal Caydiid la soconay. Waxaad ku faantay codka tiradaa leh xisbiga hayste laguma sheegi karaa Xamar. Codku muxuu qiimo leeyahay? Runta in lagu wada hadlaa wanaagsan. Codkaad ku faanaysaa xabadda kii ku ridaya Somaliland baanu qabyaalad ku raacnay Cabdiraxmaan Axmed Cali kooxdii federaalka ahayd ee dagaalka nagalisay 94kii ayaanu qabyaalad ku raacnay. Maantana kuwa qabyaaladda xisbiga Waddani ku raacay wax weynoo lagu faano maaha. Waa qaar aan kala garanayn khasaaraha iyo faa'iidada oo garanaya uun ninkaas ku qolaati xalaaliyo. Waxay qoladu sheegaysaa ma jirto, ka ku dhaqaya ee aayaha dalka ka talinaya ayaa qoladayada ah. Caqligaas sidaa na faraya, garashadaa na faraysa, waxaa noo muuqanaya ayaana tusaya. Waxaan leeyahay waxaa ku faanaysaan Isaaqa baanu nay baa ku faantay xisbiga Waddaniyow. Wax alaaliya wax kaloo ku faanteen oo Salmaan Cali ka horre ugu faantay ma jirto. Dadkuna markuu xisaabtamayo uu taariikha ku xisaabtamayo, ashkhaas baa lagu xisaabtamaya. Cabdiraxmaan Ciro muxuu gashaday? Muxuu ahaa? Muxuu taarikh dalka ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay 12 sannadood halkaas soo fadhiyey oo uu boobkii ka qayb qaadanayey oo uu dowladihii ku milmay oo uu sharcigii waddanka ku ciyaaray oo uu burburiyey oo isagoo guddoomiyihii golaha wakiilada ah oo xisbi qaran ku fadhiya magaciisa u cid la yidhaahdo oo uu xisbi kala samaystay, uu guddoomiye xisbi noqday, uu musharax noqday oo shuruucii dalka ku ciyaaray ayaa lagu xasuustaa. Waxaa lagu xasuustaa inaanu wax yeella mooye waxtar waddankaa u geysan. Waxaa lagu xasuustaa inuu dadka kala qaybiyey. Waxaa lagu xasuustaa inuu cadowgii Somaliland u galay. Waxaa lagu xasuustaa inaanu ilaa maanta garanahayn cidda uu u sharaxan yahay dalku ka sharaxan yahay. Waxaan idinku sheegayaa oo aan hortiina ka leeyay oo xaqiiq ah inaydan garanahayn halka Somaliland codkeeda laga helo kursiga lagu fadhiisanayo. Xamar iyo Gadar iyo cadowga Somaliland cod ay ku siiyaan Waddaniyo ku fuli maysto kursiga ugu sarreeya. Xidigaha cirka ku tolan inta ku jiro ayaan kursiga Somaliland ku jira, because kuwii codka hayay waa kuwa ku duulaysaan guryahooda, waa kuwa mustaqbalkooda ku ciyaaraysaan, waa kuwa cadowga usoo raacaysaan, waa kuwa aydan qarsanaynin mabdi'iina ah hunguriga iyo in dambasku usoo haro dalka oo markuu dumisaan aa qabsataan. Dhacina mayso, dhicina mayso. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga talo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, taariikh baad dalka ku leedahay, tacab horaad gashatay.
Maraykan baad uga timi halganka markuu Cabdiraxmaan Ciro isaguna Xamar uga duulayay 90-gii ee uu Afweyne oo laga soo qaxayo u sii qaxayay. Taariikhdaada lama dafiri karo, naftaadaad u hibaysay. Intii dhismaha waddanka ku jira baad qayb ka ahayd ood maalin qura ka bixin, mucaarad iyo maxaafidba waad ahayd. Maanta madaxweynihii qarankaa tay ugu sarreeyey, wax badan baa aad qabato noo muuqda oo aan la qarin karin. Annagu maantaan kuu qirayna. Waan hubaa qaar badan oo kaasoo horjeeda maanta oo hunguri iyo dana shaksiya kugu dilaya inay maalin dambe qiri doonaan taariikhdaad geysatay iyo wanaaggaad fashay, sidii aan ku arkay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, ayagoo afarta baabacaa madow iyo waa wina neceb yahay iyo waa daalin ayagoo leh ayay maalintii uu dhintayna ku baroorteen geesi naga baxow, kan kalow, kan kalow. Waana astaamaha dadka aan muxaqiriinta ah ee xaasidiinta ah ee aan waxba qarin ayaa lagu yaqaanaa. Maalin kale qiri doonaan, lakiin anagu maantaan kuu qiraynaaye waxaa kula gudboon inaan tacabkaagii khar u khasaarin oo waxa wanaagsanaad qabatay aad halkii ka sii wado oo maanta aad on time ku qabato doorashada madaxweynaha. Waan hubaa inaad labadaba ka guulaysanayso, shakigaga jiraa ma jiro, because cidda codka bixinaysa iyo gobollada iyo reeraha iyo deegaanada Somaliland waan aqoon baan u leeyahay, in looga warramayo maihi. Bannaanka kursiga ku yaalla, on time doorashada ku qabo. Maalinta doorashada qabatana xisbiyadan saddexda ah ayagana doorashadoodii qabo oo urur ha wada noqdaan. Saddex urur, saddex xisbi oo dad caqli le uu hogaaminayaan oo Somaliland dare cidday doonaan ahaadaan ma kala jeclinay oo waddanka lex jeclo kale in sida usoo bixi lahaayeen ka fikir adiga dabada. Waxaa kaloo aan kugula dardaarmayaa doorashada guurtida iyadana qabo. Talada waan soo jeedinaya anigu waxay ila tahay in doorashada guurtida lagu qabto sida iminka lagu fadhiyo oo reeruhu soo dooraan oo loo reeruhu soo xulaan dad nabadoonna ah oo taariikhdooda la garanayo oo nabadda jecel oo horumarka jecel oo walaalnimada jecel oo qarannimada jecel inay reeruhu keenaan oo xaggooda ka yimaadaan oo taariikh wanaagsan dalka ku leh oo la shaandheeyo oo kuway keenaan reeruhu haddii ay noqon waayaan qaar shuruudii buuxiya guddi shaandhaynaysa loo sameeyo la celiyo. Guurtida noo imanaysaa qaar ka madax bannaan xisbiyada qaranka ee siyaasadda isku eryanaya ee midba mid haddii Alla ku roon yahay ku xumaynayo ee iswada jara raacaya inay noqdaan bay noo fiican, maadaamay marjicii loo noqonayey ee ugu dambeeyey ee ugu sarreeyey ay noqonayaan. Yaanay noqonin guurtidu qaar xisbiyada saddexdaa ka yimaada, ha noqdaan qaar reeraha ka yimaada siday ku fadhiyaan iminka in lagu saleeyaabaa aniga taladaydu tahay. Taynu ku badbaadayna waa taa. Marjac bay noo noqonayaan, mid siyaasadda iyo xisbiyada ka madax bannaan bay noo noqonayaan. Waxaan kugula talinayaa madaxweynow, doorashada madaxweynahana xilligeedii qabo, ta baarlama ta ay maxay leeyihiin xisbiyada iyo ta guurtidana ku xigto. In saddexdaa haddaad qabato xisbiya wanaagsanna waddanka uga tagto, shanta dambena teramkaaga ku guulaysato, haddii Alla kuuray guurtii xisbiya ka madax bannaanna aad keento, waxaad noqonaysaa hero of the Somaliland, taariikhdaad gelaysaa. Maantaba waa tahay, waan kuu qirayaayo, cid ku dhaanta iima muuqato siyaasadda ku jirtaa maanta ee intaa israacso.